Naato maanta qofkeeda la hadlayo waa Saadiq Wadani. Maantadan waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxa loo yaqaano Alibaba iyo Global Source. Okay, waxaa idiin soo tabinaya, waxaa idiin soo jeedinaya rahda anigoo ah Saadiq Wadani. Aan hore u galno. Waxaan rabnaa videoga inaan kusoo koobno 10 daqiiq wax ka yar. Wagaag, sida xagga ka aragtaan, xaggan waa Alibaba, xaggana waa Global Source. Dadka intooda badan ama isma lihi Global Source inay aqoon fiican u leeyihiin, laakiin dadka intooda badan waxa ay la socdaan, ay fahansan yihiin meesha loo yaqaano Alibaba. Aqoontaana Alibaba u leenahay inta aan China tegaynay ama aan China joognay, Alibaba inta badan aqoontaan u leeyahay waa company aad iyo aad u weyn. Xaruntiisa inta badan lama dhigi karo meel buu ku yaalaa inta badan, laakiin waxaan aaminsanahay inuu Shenzhen xarumaha ugu waaweyn iyo Yiwi uu ku leeyahay. Alibaba waxyaabo badan waxa uu dadka B2B uu uga fududeeyaa waxyaabaha loo yaqaano qofka inuu ganacsi ka sameeyo. Laakiin Alibaba ma warshadihii oo dhan baa ku jira mise waxaa ku jira mise supplierada ku badan? Waa in la kala ogaadaa. Alibaba maadaama uu caan noqday, supplier walba wuu ku jiraa Alibaba. Okay, warshadaha aad iyo aad bay u yaryihiin inaad warshad wax kuu samaysa aad ka hesho. Waxaad ka helaysaa trader, qof wax la trade gareeya ama loo yaqaano supplier. Okay, dadka waa inay fahmaan inta badan aad bay u adag tahay in la helo supplier. Okay, in la helo warshad waqti xaadirkan 2024 ka. Haddii ay ahaan lahayd laakiin 2003, 2004, laga yaabo Alibaba in aad ka heli lahayd waxa loo yaqaano warshad. Okay, inta dhinaceeda kale waxaan tegaynaa Global Source. Global Source iyadana waa aalad kale oo ka fac weyn Alibaba meesha loo yaqaano. Dadka intooda badan lama socdaan. Waxa ay caan ku tahay, waxa ay qabataa waxa loo yaqaano, waxay qabataa trade show. Inta badan trade show inta badan ka dhaca China waxaa mas-uul ka ah ama qabta Global Source, companigan loo yaqaano Global Source. Global Source haddaan wax yar ku dheeraado, waxaa la aasaasay 1970, 1970kii. Hadafkiisa waxa uu ahaa markii ugu horreysay asaaskiisa marka la asaasay in uu wadamadan Europe iyo US, North America inuu ganacsi la sameeyo, maadaama treatygii ama heshiiskii dhex maray North America, I mean US iyo China, uu ahaa mid isdhaafsi ganacsi ah. Sidaa laaligeed wuxuu muddo ku jiray Global Source uu ahaa sida trader ula sameeyo meesha USA loo yaqaano. 1999kii ayuu, 1990gii ayuu wuxuu noqday B2B as well, uu kusoo biiray, laakiin warshadaha intooda badan xaggan ayay ku jiraan. Waxaan ka bilaabaynaa meesha loo yaqaano Global Source. Waxaan rabnaa inaan ogaan waxyaabahan xagga ku arkaysaan iyo asiga iyo Alibaba way iskala siman yihiin. Dhinaca waxaa ku arkaysaa waxyaabahaad u baahan tahay, waxyaabaha B2B ga ah, laakiin muxuu u dheeryahay waxa loo yaqaano Global Source? Global Source waxa uu dheeryahay, xaggan waxaan ku aragtaa online show, maadaama COVID-19kii oo waxyaabihii traderka ah meelaha lagu sameynayo oo online show inta badan online laga dhigay. Okay, waagaa guryahan u galaynaa, gudahan u galaynaa. Online show waxa uu kaa tusinayaa waa trader. Waxay xaggaa ku aragtaan Hong Kong show trade bay ku dhigeen, Indonesia show bay ku dhigeen, Global Source Fair Vietnam waxbay ku dhigeen, iyo Global Source Online iyo CTC in China. Intooda dhanba waa ay ku sameeyeen, laakiin annaga gudahan ku wada dhufanaynaa. Waxaan isku dayaynaa inaan gudaha u wada galno. Okay, Global Source Online Alibaba xataa waa uu sameeyey, yaan qalad yaan ka sheegin, laakiin inta uu qabtay previous showgii fiiri. Canton Fair dadka intooda badan way yaqaanaan. Canton Fair haddaad Google geliso waxa kuu soo baxaya waa Canton Fair. Sanad walba waxa uu dhacaa, uu ka dhacaa meesha loo yaqaano Guangzhou, China. Cid alle ciddii tagto waxa uu dhacaa May, February, May, wuxuu dhacaa May ilaa June dhexdeeda. Saddex show waaye, sanad walba uu dhacaa, warshadoo dhan aa isugu yimaada. So haddii aad warshad u baahan tahay inaad la xiriirto, ha mogaanin meesha loo yaqaano Global Source. Okay, haddii aad u baahan tahay supplier inaad la xiriirto oo waxyaabahaada yacni si toos ah supplier Ingiriiska si fiican u yaqaano oo jecel inuu kula xiriiro, inta badan waxaad xoogga saaraysaa meesha loo yaqaano Alibaba. Aan ku dheeraada wax yar meeshan loo yaqaano Global Source. Showyada waa arkaysa xagga ay ku dhigeen Harvard Online, Waxyaabaha online-ka ay haddadan sameeyeen sanadihii lasoo dhaafay maadaama oo COVID-19 uu jiray. Laakiin main pointiga ugu muhiimsan aan rabo inaan xoogga saaro waxay tahay meesha loo yaqaano Canton Fair. Google baan tegaynaa, waxaan ku qoraynaa Canton Fair Trade. Okay, waa arkaysaan Guangzhou sanad walba uu ka dhacaa May ilaa June dhexdeeda. Okay, Canton Fair Show. Waagaag, Canton Fair Show 2023 ayaa xaggan ku qoran. Let's see, Canton Fair Exhibition 2023. Waa arkaysaa xaggan sanad walba twice uu ridaa. October 15keeda 2023, Saturday November intaasuu ka dhacay Canton Fair. Laakiin waa tana meeshii Canton Fair Pavilionkan ayaan ku dhufanaynaa si aan u ogaano waxa ka socda. Waata April 15keeda to May 5keedii waa meelaha uu ka dhaca Canton Fairka, waxaana mas-uulka ah oo soo bandhiga waxa loo yaqaano ana Global Source. Okay, warshadaha Global Source ku jira Alibaba sawirro iyo macmiilaadu ka soo qaataa, laakiin this is the way Canton Fair Export Fair International Pavilion iyo waxyaabaha la halmaala oo ka dhaca. Haddii aad u baahan tahay inaad ka qayb gasho Canton Fair sanad walba, waxaad tegi kartaa Global Source. Waa annaga xataa sidaan ku tagnay. Okay, Global Source markaad tagtid, waqtigan marka uu soo dhawaado ayay waxay soo gelin doonaan waxa loo yaqaano warshadaha xaggan ku qoran. Markaas kadib ayaa waxaa noqonaysaa warshad warshadaha kamid inaad la xiriidho si ay fiisa kugu soo diraan. Qalad ha iga fahmin, Alibaba always asna waa uu sameeyaa arrimahan ayaga la halmaala oo ku saabsan haddii aad ka mid noqonaysid Canton Fair. Waqtiga Canton Fairka uu jiro ayuu Alibaba waxa uu sameeyaa online trade show. Wahagaag, farqiga labadooda u dhexeeya muxuu yahay? Labadooda waxa farqi weyn uma dhexeeya. Labadooda waa B2B waqti xaadirkan oo ka ganacsada waxyaabaha loo yaqaano sida onlineka lacagaha, sida onlineka wax looga kala iibsado. Maadaama Alibaba uu lacag fara badan geliyey, uu xoogiisa saaray si uu lacag badan, si uu macaamiisha uu yani macaamiisha uu ganacsi la sameeyo. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego, Alibaba keliya isnaadna meesha keliya lacag laga sameeyo. Haddii aad u baahan tahay B2B inaad alaab ka iibsato, sida xagga ku qoran industrial home decorator, waxyaabahan oo dhan as well, Global Sourcena wuu leeyahay. Waa idin tusin doonaa. Waxaan isku dayaynaa videogan inaan midba midka kale comparison ku sameyno si aan idin tusino. Laakiin main thing, haddii aad u baahan tahay inaad warshad la xiriidho, iga qor, meelna ku qor fadlan, Global Source ha mogaani. Wax xayeysiina, yani lacag laguma siin xayeysiin, laakiin waxaan rabnaa inaan runta dadka aan taabsiino. Okay, waagaag, waxaan isku dayaynaa inaan marka ugu horeysa Global Source ka bilaawno, aan eegno waxa ay farqiga iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Waa new product, waxyaabaha hadda soo baxay waxaa ka hadlay. Kan waa kii alaabaha guriga lagu dhajinayay iyo kiiga iyo bahalkan. Hadda kan waa YouTube, TikTok. This is the very important. Ma arkin, hadda igu horeysa aan ku dhufano. Okay, xaggana waa ka eegaynaa, waxaana ka eegi doonaa meesha loo yaqaano AliExpress, Alibaba iyadana. Waagaag, bahashan it looks like inay unique tahay, ay ka duwan tahay bahaladii hore usoo aragnay oo ahaa bahaladan laydadka ahaa, inuu ka duwan yahay kuwii horaan u naqaanay. So waxaan isku dayaynaa inaan ogaano waxa ay yihiin APC. Okay, waagaag, markaa sidaan u aragto waxa ay ku leeyihiin kambaniga la xiriir, xagga waxyaaba u qorqor, markaas kadib kambaniga la xiriir. Laakiin this is not the way oo ganacsiga u dhaco. Haddii aad hadaa rabto inaad ogaato siduu ganacsigu u dhaco, markaad meesha soo gasho ayaa waxaad tegaysaa kambaniga ayaad ku dhufanaysaa. Waxaad ogaanaysaa kambanigan ma waxaan keliya u qabtaa mise waxyaabo fara badan. Sidaa laaligeed waxaa ku caddaynaysaa inuu yahay supplier ama warshad. Xagga hore aan ku dhufanaynaa. Wahagaag, waxaan soo galnay kambanigii websitekiisii. Sida Alibaba ayuu isku xayeysiinaya asigana. Waxaan ogsoonahay kambanigan inuu supplier yahay sida igala muuqata magaca uu ku hadlayay oo ahayd light nal baan iibiyaa, laakiin waxaan aragnaa inuu waxyaabo kale oo house goods uu iibinaya, waxyaabaha guryaha ku saabsan, oo xooggiisana saaray multiculture alaab inuu iibinayo. So sidaa laaligeed waxaa ku ogaanaysaa kambaniga markuu sidan yahay inuusan ahayn waxa loo yaqaano warshad, uu kambanigan yahay waxa loo yaqaano supplier. Okay, dib aan uga noqonaynaa, waxaan tegaynaa meel kale.
Inta aan tegin ka hor, waxaan isku dayaynaa alaabtii hadda aan dib ugu noqdo. Inta aan tegin ka hor, alaabtii haddaan dib ugu noqonayaa waa highlight oo copy baan ku sameynaya. Waxaan geynaa, waxaan tegi doonaa meesha loo yaqaano Alibaba. Alibaba ayaan ka raadinaya. Labadaas alaab ayaan comparison ku sameynayna. Xagga waxaa ku qoran YouTube, TikTok live let beautiful, okay, beautiful. Waxaan leenahay copy, waxaan tegaynaa Alibaba. Waa hagaag. Xagga saa ka aragtaan waa Alibaba. Xaggan waxaa ku qoran menugii. Xaggan meelahan asna marka aad soo gasho menuga waxaad ku arkaysaa. Marka aad hoos u degtana waxaa arkaysaa sida same thing ee ayagana xaggaa ku lahaayeen. Laakiin Alibaba haddaan gudaha usii gala, Alibaba waxa uu dheeryahay, waxa uu kuu sheegayaa trending product, waxyaabaha socda. Okay, maadaama ayaga ay B2B number one ay yihiin, marka macaamiil iyo distributor ay ganacsi wada sameynayaan, waxa uu kuu sheegaa waxyaabaha socda oo trending productiga highest ah. Marka hore usoo degto, wuxuu ku leeyahay top trending, alaabaha xoog u socda, alaabaha laga iibsada waa. Laakiin sometimes wuxuu aqrinayaa IP addresskaaga, waxa uu fiirinayaa alaabihii ugu dambeysay, alaabihii ugu dambeeyey oo aad adiga ka raadisay meesha loo yaqaano Alibaba. Sida alaabahan oo kale annaga marka ugu dambeysa raadinay, wuxuuna leeyahay top trending. Okay, waxyaabaha hadda socda baa uu leeyahay. So that's not true, wax run ma aha. So si aan comparisionkii aan ugu talagalnay aan u sameyno, waxaan tegaynaa xaggan, aan ku dhufanaynaa alaabtii aan raadinaynaa. Alibaba waxa uu dheeryahay, xag markaad soo gasho wuxuu ku leeyahay product manufacture maad u baahan tahay mise supplier? Aniga product aan ku qoray, product xagga gelinaya. Taas waxay ula jeedaa haddii aad haysato waxa loo yaqaano manufacture magaceeda iyo supplier magaciisa, xaggaas ayaad gelinaysaa. Laakiin annaga productiga hadda magacii soo qornay, magacii xagga ku qoraynaa, gudaha ayaan u raadinaynaa. Waa hagaag. Alibaba alaabtii alaab u eg ayuu soo tuuray. Wuxuu leeyahay, hey, alaabtaa raadinaysid waa alaabahan. Laakiin waxaa taas waxa ay ku tusinaysaa Global Source in ay ka horeyso ay warshadihii xagga alaabta kusoo qorayaan, okay, ay soo gelinayaan. Sidaa la aligeed marka waxay noqonaysaa in aad ii sheeg alaabaha, inaad alaabaha ii sheeg aad xagga geliso. Waa idinka raaligelinaya backgroundka, dad baa waddada maraya. So hadda xagga waxaan ku aragnaa another company 52.39 buu iibinaya. Haddaa intaan kusoo iibiso, wax faa'iida aad ka helayso ma jirto. Laakiin same thing, productigii iyada ahaa annaga wax nooma soo gelin productigaan raadinayna, laakiin waxyaabihii ka duwan, $4.03, waxyaabo kale. Waxaan ku tusinayaa inay horta distributor yihiin inta badan. Laakiin meesha arkaynay oo markii hore ku saabsanayd aan alaabihii oo Global Source ku saabsanayd inay ka duwan tahay qaabka ay u sharaxan tahay meeshan loo yaqaano Alibaba. Marka aad soo gashid, inta badan Alibaba waxaa habbooneed inuuna tusiyo sawiradii, sawirro la halmaala ama kuwa ayaga u eg. Okay, so let's ina waxaan raadinaynaa electronic, maadaama aan qaldanaa dhici karto inuu electronic equipment supplier, electronics, home guard, light and lightning, construction, really appeal time, consumer electronic. Okay, waxaan raadinaynaa consumer electronic. Waxaa dhici karta category inaan afka la galnay oo ka duwan kii hore annaga aan rabnay. Sidaa laaligeed waxaan fiirinaynaa consumer electronics. Meelahan baan soo dhex galaynaa. Let's see inuu xagga ka soo bixiyo alaabtii iyada hadda aan weydiinayna. Mar labaad ayaan weydiinay. Waxaa noo cad, yacni YouTube-ka baalka lightingka laga daawanaya in aysan meesha loo yaqaano Alibaba aysan haynin, aysan weli alaabtaas noocaas ay gaarin. Okay, that shows you meesha loo yaqaano Global Source has a more, inay ka badan tahay, yacni in ay ka horeyso meesha loo yaqaano Alibaba. Okay, aniga ahaanteyda, brother, alaabtan iyada ah arun ani xataa maanan arkin. Haddii aan Global Source ku dhufto, ilaa hadda Global Source aniga IP addresskayga maanan authorization uma siin, maysan aqbalin. Okay, laakiin AliExpress wuu aqriyay IP addresskayga. Taasna waxaa ku garanaysaa, ii sheeg, ana waxaad ku garanaysaa aan ma soo qorayo IP addresska meesha aan joogay ilaa hadda ma yaqaano, because important lama aha. Laakiin AliExpress waxa important la ah qofka meeshuu uu kala soo xiriiro ayuu lacagteeda u sheegaa. Okay, waxaa ku garan kartaa haddaad Soomaaliya joogta ama Kenya iyo Djibouti iyo meelaha la halmaala, ama haddaad joogto Europe, isla markiiba lacagta waddankaas uu ku tusinaya meesha waxaa loo yaqaana AliExpress, laakiin Global Source kuma tusinayo, maadaama ay warshadihii, yani AliExpress is a onliner, onlineka ayuu isku dayaa inuu ummadda lacag kaga sameeyo, laakiin Global Source is beyond of that, way ka duwan tahay. Wagaag aana waxaan alaabtii aan soo koobiyey isla supplierka aan kasoo koobiyey xagga ku dhufanaya. Waxa aan tegayaa meesha loo yaqaano, waan raadinaya Global Source aan ka raadinaya maadaama aan ka soo weyna. So waxay ila muuqataa alaabtan qofkan keliya inuu iibinayo. Minimum order waxaana la leeyahay 100 pieces. Okay, alaabihii oo dhan meelaha ku wada yaala, wax alaabtaas iyadaa u eg ma aragno. Waxayna u muuqataa alaabta hadda aan meesha ka raadinaynay in ay ka duwan tahay alaabaha kale. Okay, inay ka duwan tahay alaabihii kale. Kuwa kale waa isku saanay u laalaaban yihiin, wax weyn ma aha, kuma tusinayaan wax design ah. Okay, laakiin hadda baalkan yar eeg, brothers, aad uu khatar u yahay, ma aqaan wuxuu macnihiisa yahay. Marka hadda waxaan aragnaa kambanigan keliya inuu alaabtan hayo. Laga yaabo inuu yahay, ana ii sheeg, export and import uu warshad la heshiiyey, alaabtan uu soo sameeyey, aysan cid kale alaabtan gacanta ku haynin. Magaca titleka uu bixiyey YouTube TikTok Live and Beautiful Light Foldable. Waxaan sameynaynaa, waxaan tegaynaa meeshii loo yaqaanay eBay. eBay ayaan mar labaad ka raadinaynaa iyadana. Let's see iyadana waxa ay tiraahdo eBay inay alaabtan soo gashay inta iyo inaysan weli soo gelin. It looks like alaabtan weli meeshan ma soo gelin, mana aragno cid isku dayaysa inay iibiso, laakiin noocyadooda kale aan aragnaa oo ka duwan in alaabahan qof kale, dad kale ay iibinayaan 29 from China. Even dadkii China xataa eBay wax kasoo diraya inaysan arag. Waxaan isku dayaynaa inaan wax ka ogaano weli inay dadkan Shopify ah meelahaas wax ku iibiya iyo Amazon inaan xaggan ayagana ka raadino inay kale. Wagaag, waxaan hadda xoogaa yar aan isbarbar dhigaynaa waxaa loo yaqaanay Global Source, which already aa ka aragteen macnaha ku jira waxa aan damacsannahay iyo sidaan wax uga raadinayno Global Source. Global Source inta badan annaga meeshan wax ka iibsanaa, not Alibaba. Alibaba inkastoo isku yihiin, isku dariiq iyo isku meel inay u wada socdaan, ay B2B yihiin, laakiin mo waxaa ka culus waxaa loo yaqaano Global Source, kaas oo warshadihii oo dhan qabta sanad walba tradekooda. Global Source ayaa ka wada mas-uula. Haddaad tirahdid hadda eeg, inta waxaa ku qoran quotation aa codsanaya, 1000 warshadaa u diraysaa. Alibabana same thing wuu sameeyaa, you can request quotation, 1000 warshadooda u diraysaa. Laakiin haddaa u baahan tahay Alibaba nafsad ahaantaada, you can sell it. Haddaa xaggan ku qortid registration, sign in, sell Alibaba, you can sell it. Global Source also waa geli kartaa and then you can sell it, iyadana waa ku iibin kartaa. Marka muhiimadda ugu weyn waxa ay tahay sidee, yani yaa ugu fiican oo waxa lacag laga samayn karaa. Waagaag, alaabtiin waxaan rabnaa inaan mar labaad, waxaan rabnaa eBay waataan kasoo weyn inaan Amazon aan ka eegno. Amazon ayaan tagaynaa, waxaan leenahay same thing, inuu laga yaabo warshadan ama qof inuu alaabtan kasoo iibsaday uu meeshan ku iibinayo iyadana. Markaan Amazon soo galnay, weli waxaan aragnaa qof alaabtii iyada ahayd iibinaysa inaysan jirin. Alaabtii iyada ahayd, maadaama YouTube waxaasuu ku qoran yahay, alaabtii iyada ahayd ilaa hadda cid iibinaysa ma jirto. Laakiin okay, I don't think inay qof iibinayso. Qaar kale aan aragnaa sawirro iyo noocyo kale ku qoran. So alaabtan I believe inay cusub tahay and kind of unique waaye. I don't know si u shaqeyso, inaan wax ka ogaadan isku dayaynaa how it works. Haddaad u baahan tahay companyga asiga inaad la xiriidho, waa la xiriiri kartaa. Waxaad dhihi kartaa, "Hey, alaabtan sida u shaqeysaa?" Haddii alaabaha ay isku laablaabmayaan, ay wax yar noqonayaan, aad iyo aad ay u fiican tahay, sababtoo ah alaabahan waa alaabo jabjaba. Haddii alaabtan ay tahay mid isku laablaabmaysa oo ii sheeg aanan jabaynin, waa alaab aad u fiican oo packagekeeda aad u yaryahay. Laakiin haddii aysan Isku laabmaynin oo xoogaa yar, I believe inay isku laabmayso sidaan ka arkayo meeshaas, waana in la isku laabi karo, foldable inay tahay, qofba sida u yaqaano. So this product is very unique product, laakiin I want to know inay isku laabmayso. So those kind of things, su-aalahaas waxaa ka jawaabi kara only dadkan soo saaray alaabtan oo noo macnayn kara. 520, okay, is digital photographer 520 ayay wax ku sheegeen. So we expedite at nine global, okay, you see nine Global Source Trade Show. Xataa trade showka oo waxay ka mid ahaayeen meesha loo yaqaano Global Source ay joogeen dadkan, laakiin qof la xiriiray alaabta ma jirto. So waxay ka qayb galeen Global Sourciga, waxay ka qayb galeen October 29 2019 ayaa ugu dambeysay. Nine bay tageen: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Waxay ka qayb galeen sagaal trade show. 2014, 2014 ay soo bilaabeen ilaa 2019 ayay tageen sagaal trade show. So companigan wuxuu ku tusinaya, wuxuu leeyahay sagaal trade show ama oo Canton Fair oo trade show ama Hong Kong, meel alla meesha ay tahay ayaan tagay, ayaan ka mid ahaa. 12 years uu ganacsiga ku jiraa. Sidee marka loola xiriira? Xaggan aad ku dhufanaysaa. Weli aniga wax maanan gelin, okay, email wax maanan gelinin. So this is easy, brother. David Madul aan arkaa, magaca xagga ku qoran. Haddaan isku dayo inaan macluumaadkiisa arko, wuxuu leeyahay waxaan ku olaa ana Shoshin Street ayuu ku gobolkaas ayuu ku yaalaa Shoshin ana Global Source. So waxaan sameynaynaa, waxaan rabnaa inaan companigan asiga ah aan wax ka qaadano, aan ogaano. Number one, waxaa ii cad Hosam Corporation in la dhaho. Xaggana haddaan waa kana oo Guangzhou jooga. Eeg, brother, you see Guangzhou Hoshan Company. Waa maadaama uu Guangzhou degan yahay is very good. Waa meesha ay Soomaalida iyo Afrikaanta u badan yihiin inta badan. So waxaan tegaynaa, waxaan leenahay right click companigan, raadi Google. Google ayaan u dirayaa maadaama US ani aan joogo. I don't know, qofka meeshuu joogo ayuu ka codsan karaa. Right click Google, waxaan u goynayaa lacagaha Global Source, waxaan u goynayaa lacagaha feega, lacagaha la qaadayo, waxaas oo dhan. Waxaan rabaa qofkan inaan toos ula xiriiro companiga. Qofka waa iisoo baxay, waa Gift Manufacturing Corporation waaye, Wholesome Building, Queen Industrial waxbuu ku yaalla meesha wax ku qoran. Numberkiisa waa kan, emailkiisa waa kan. Okay, so that's how you look for. Asoo netna waa ku qoran tahay, waa kan headquarterkiisa. Trade showyo badan ay ku jira, made in China, blah blah, China source, Alibaba xataa uu ku leeyahay companigan. Waxaan u tegaynaa China Manufacture Company list, sourcing made easy. Xayeysiin waaye maadaama companigan uu xagga ku jirin. Import key company, waxyaabo fara badanaa meelahan, trade fara badan uu ninkan ku jira, laakiin this is the main, kan ugu weyn annaga aan rabnay inaan ka galno, maadaama uu .com noo soo qaatay, which is uu rabo inaan la xiriirno maadaama .com uu soo dafo. Okay, let's see, waa ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufanno, waxa aan tegaynaa meesha uu asiga noo rabo inaan tagno. Weligii ha yidhaahdo. I believe Hosam took too long. Waa iska Google ayaa la saaxiib, waa timer aad buu qaatay, which is liar, been buu sheegaya. Weli maanan gelinba, laakiin wuxuu isleeyahay companigan amuu dadkan dhibaato u keenaa. Okay, companigii hadda aan raadinaynay waan soo galnay, waan soo qabanay. Do you see how easy it is? Even Alibaba you can do that markaa u baahan tahay, inkastoo Alibaba dhib badan yahay, laakiin meeshan kuwan ma dhib badno. Husum companiga la yiraahdo waa company trader ah, that means company ama big supplier ah. Okay, waa kana weli Global Source verify buu ku leeyahay. So xaggan aan kasoo aragnay waxa uu degan yahay West Beijing Road, Shenzhen, bla bla. Okay, magaciisa waa kan. Markaan gudaha usoo galnaan soo qabanay, waxaa noo caddaatay in uu ii sheeg wax walba uu iibsho ninkan, waxyaabahan uu u badan yahay. Let's see meeshan la yidhaahdo Global Source aan ka eegno waxa uu ka iibsho iyadana, inay kan waxa Google noo sheegaya waxa Global Source in ay isku mid yihiin uu companigan waxa uu iibsho. Xaggan aan ku dhufanaynaa. Sidaa laaligeed waxaa noo soo baxay companigii. Haddadan waxaan ka qoran karnaa numberka, waa la hadli karnaa. Okay, WhatsApp ama WeChat, whatever. Haddadan waxaan ka qoran karnaa numberka, waa la hadli karnaa. Okay, WhatsApp ama WeChat, whatever qofka uu haysto. That's how you source China. Okay, China saasaa wax looga source gareeya. Maana in Alibaba lasoo galo, inaad soo gashid kambanigii isla markii markaad aragto inaad ku dhufatid, aad meelaha hoose timaadaad email u dirta ma aha, aad wax u qorta ma aha. No, because kambanigaas asiga ah wuxuu kugu charge garaynaya, wuxuu kaa qaadaya lacag ku salaysan, waxa uu kaa qaadaya lacagta Alibaba ama Global Source ay ka qaadaan adoo ku saaraya. Okay, so sida hadda ila muuqata meeshan, I believe kambaniga hadda aan arkaynay oo ku saabsanaa waxyaabaha uu iibsho, markaan Google tagnay waa isla kambanigii. Okay, so waa inaad fahantaa kambanigan is another Husum Manufacture Ltd. Waa company waxyaabaha dhan iibiya, another big supplier waa companigan, big supplier. Wixii aan kusoo aragnay waxaan isku dayaynaa wixii annaga aan kusoo aragnay, aan kusoo raacnay, inaan ka raadino websitekiisa haddana, hadduu run noo sheegayo iyo hadduu been noo sheegayo. Waagaag, waatana enter keyword xagganaan gelinaynaa. Waxaan leenahay bal raadini waxaas adaa sheegay. Hadduu xagga ka soo saaro, that means waxa ay noqonaysaa ama uu ka soo saari waayo inuusan weli websitekiisa update garaynin. Laakiin very much wuxuu ila muuqdaa waa Hosam company kale manufacture inuu yahay mid kale oo aan in la aamini karo iyo in kale aan aad aamini karto aan idhaahde. Marka aad la xiriidho dad waxaa jira Soomaali oo China joogo arrimahan ayaga ka shaqaysta. Markaas kadib ayagaad waxaa leedahay, "Companigan la xiriidh, fadlan alaabahan ayaga ah iiga soo raadi." Okay, weli marka inaad la xiriidho numberkooda waa kan xagga ku qoran contact. Markaad tirahdid, yani markaad tirahdid contact, waxa uu ku siinaya numberkooda. Bingo, waa kana companigii. Numberkoodaad qabsanaysaa, xaggu kugu sheega Sky, MSN, websitekeena waa kan, Yahoo waa kan, Skype waa kan, wixii dhan kanaa qabanaysaa. Waxaa gelinaysaa David ninka la dhahayo, waxaa gelinaysaa meesha loo yaqaano ana Allahu mustacaan WhatsAppka ama waxa loo yaqaano WeChatka. Casharadaas ayagana waa ka hadli doonaa. Markaas kadib waad la hadlaysaa ama email aad u diraysaa. Brother, you send email, Yahoo email ama email for Hosum kanaad u diraysaa. Waa la communication, waa la xiriiraysaa. Waxa alla waxaad u baahan tahay oo meelahan alaabaha ay iibiyaan ayaad kala hadlaysaa. Apple Series, Silicon Watch, blah blah, adduun oo dhan uu iibiyaa, which is another trader, waa mid kaloo trader, laakiin website buu sameeyey. He's very much thinking. Markaad inta kala xiriidho iyo markaad Alibaba ama Global Source aad kala xiriidho waa ay kala duwan yihiin. Waagaa qaybta labaad waxaan isku dayaynaa qaybtan haddana waxaan isku dayaynaa inaan Alibaba saas oo kale ka samayno. Bal arag siduu u adag yahay, wuxuuna weydiin doono. Okay, waagaag, Alibaba alaabtan wuxuu leeyahay $52.46. Waxaas intaas aan kaaga iibinayo. That means this guy is automatically supplier soo shaqo taga, waa ama arday hortaagan sartan loo yaqaano Zin Building sar la dhaho aana ugu taala Alibaba. Waad tusin doonaa sawirkeeda oo dadka Alibaba wax ku iibiya oo Shenzhen ku taala Alibaba wax ku iibiya ay hortaagan yihiin. Markii telefonkoodu qof usoo dhaco, dadkay dhahaan ama manufacture, markuu qofku usoo dhaco, qof la soo xiriira, isla markii waxay galayaan buildingadii ay supplierada joogeen ama warshadaha. Waxay leeyihiin, "Hey, alaabtan ma haysa?" Ahaa, okay, asaa kaa faa'iidaya. So qofkan oo kale waa qofkan. Waagaag, qofkan haddaan rabo inaan la xiriiro, waa kan alaabta soo maaha Shenzhen shan waa ku dhufanaya. Bal eeg. Waagaag, weli waxaan ku jirnaa Alibaba. Okay, markaan ninka ku dhufanay xaggan ayuu na soo geliyey. Alibaba wuxuu leeyahay contact supplierka ama la xiriir chat supplierka. That's not where we going. Anaga meesha u socona taas ma aha. Ninkan wuxuu leeyahay ninkan alaabahan uu iibiyaa oo OM magacaagan kusoo qori karaa. Exactly, everybody magacaagu ku qori karaa China jooga. Okay, that means it's not, ma aha inuu warshad yahay, supplier weyn inuu yahay, laakiin supplierada kala xoogan, mid xoogan iyo mid daciifa jira. Okay, so waagaag, xagga waxaa ku qoran kambaniga magaciisa. Waxa uu noo leeyahay xagga wuxuu ku leeyahay trade insurance, Global Stores trade insurance waa uu leeyahay, qof aan lahayn ma laha. Waxaan leenahay copy saaxib, highlight, right click, waxaan leenahay raadi saaxib. Okay, warkiisa keen asna, give us waxaan ku dagaalano.
Waa hagaag, weli wuu ku maqan yahay. Let's see wuxuu la soo baxo. Shongi 88 Alibaba, we don't need that. Shenji Shongui light lifting, possibly inuu kan yahay, laakiin waa usoo noqonaya. Alibaba weli ka tusinaya. Chenderly Shenjin Shenji lightning, kana waa ila egyahay. Lightning Christmas, lightning moonlight. Okay, this is what it is. Waa kana, kanaan moodaa loogadaas aan eego meesha Alibaba uu ka wato. Shenjin yap. Okay, let me see. I believe kan inuu yahay moodaa, ku dhufanaya. Let's see, waa arkaynaa meeshuu nala aado. Kun company aa soo baxday magacyadaas ku qoran, laakiin kanaan fiirin hadduu asiga yahay. That's how aad Alibaba iyo Global Source uga shaqaysatid. Okay, waa hagaag. Shenzhen Lightning, so it's another company waaye, asiga ma aha, laakiin Sean Shin Sean Shan Shon Shongi. Okay, Shenzhen Shong Shongi, balaayo meesha ka dhacday. So it's another company, laakiin saan wax u raadinayn waxaan kusoo kordhacnay another company oo asigana LED stripes waxyaabahaas iibiya. This is very good way. Cashirkan aad uu maanta u fiican yahay, freega waa ka faa'iidaysanaysaa. You see, waxyaabaha nalalka ka baxa iyo lightning company kale aan kusoo dhacnay, maadaama company kale aan kusoo dhacnay 1990 gu soo galay, is good way for me. Waa save garaysanaynaa companygan, bookmarked. So I saved this company. So dib aan u noqonaynaa. Let me bookmark here. Supply list. Okay, so marka waxay noqonaysaa dib aan uga baxaynaa. So weli waxaan ku jirnaa companygaan raadinaynaa. I believe inuu kan yahay Alibaba ku jiraa. CG kanaas leeyahay Alibaba, waa Alibaba, sorry. Still you bring back Alibaba. So companygan waxaa noo cad in uusan lahayn waxa loo yaqaano, hadduusan ka noqonin inuusan ahayn waxa loo yaqaano online, inuusan ahayn, uusan haysan website, inuusan samaysan companygan, maadaama supplierada ay qaar khatar yihiin, qaarna aysan khatar ahayn. Okay. Waa hagaag. I don't think inaan companygii hayno. So that means waxay ku tusinaysaa companygan inuusan weli ahayn company khatara oo jira. Sidaa la-aligeed waa ka soconaynaa. Only Alibaba kali dhexdiisu ka jira, banaanka Alibaba kama jiro. Waxaanuna leeyahay waxaan ahay warshad. Okay, maadaama annaga xagga aanan ka waynay, inaan gudaha usii galna ma rabo. So farqiga u dhexeeya wax yar waad aragteen, Alibaba iyo meesha loo yaqaano Global Source. Waana contact baan dhahnay. Markaan contact dhahnay, view company markaan yidhaahdo, wuxuu iga qaadan waxa loo yaqaano wuxuu i weydiinayaa waxa loo yaqaano my mobile numberkayga, inaan email gudaha u galo. Okay, so view company, qofkana jooga website intuu ka qariyay, that means qofkan is a supplier. Laga yaabo dukaan yar inuu yahay ama arday meelaha taagtaagan oo rabta inay lacag kaa samayso. Wagaag, ana xaggan aan uga baxaynaa, maadaama videogan uu maanta nagu soo dhacay inaan Global Source iyo Alibaba aan isbarbar dhigno. Ana Alibaba, sida aan aad hadalka aan videoga marka hore aan ku bilaabay, Alibaba waxaad ku maqasheen inuu yahay B2B oo loo yaqaano business to business. Dadka intooda badan wax ku iibiya dukaamo ama waxaa loo yaqaano shop inay yihiin. Alibaba waxaa la aasaasay 1999kii. Ana kadib markuu arkay fursadda Global Source ay samaynayso inuu ka faa'iidaysto oo asna dhinaciisa qayb ka noqdo. Waxa ay ku fiican yihiin waxyaabaha loo yaqaano advertisementiga. They pay waxa la dhaho ana ii sheeg affiliation, laakiin annaga affiliation macal Alibaba kuma lihin, labadoodaba macal kambanigan kalena kuma lihin. Laakiin waxaa muhiim ah qofka Soomaalida, dadka Soomaalida inay fahanto sida uu kambaniyada qaarkood u shaqeeyo. Okay, sida ay kambaniyadan Global Source iyo Alibaba waxa ay ku kala duwan yihiin. Haddii aad u baahataan more yani course ku saabsan Alibaba iyo AliExpress, Fadlan waxaan jeclaa inaan mar walba kasoo hadalno, laakiin annaga sideena markaan wax baarayno waxaan raadinaa, aan tagnaa meesha loo yaqaano Global Source. That was our perfect meelahaan ugu jecelnaa inaan wax ka sameyno, aan wax ka raadino. Okay, mar walba marka uu tradeka soo dhow yahay, Global Source waxay xagga kusoo qortaa waxyaabaha tradeka ku saabsan oo aad kambaniyada nambaradooda ka heli kartidba. Ana xaggan waxaa ayana ku qoran "Sign up as a supplier" haddaad tahay, xaggan ayaad sign garaynaysaa ayagana. Waagaag, waa Sadaq Wadani iyo asxaabtiisa oo idinla hey aana. Haddaad fadlan moo casharo aad uga baahantihiin oo su'aalo aad qabtaan, waxaad jeceshiin in idinla soo gudbiyo, fadlan nala socodsiiya. Sadaq Wadani, asxaabtiisa oo idinla hey, arrintaa idiin wacnaato, aqligana ha shaqeeya.